Biyogelin ay ku baxayso lacag ka badan 750 milyan oo bir, laguna soo gebagabayn doono muddo sannad ah, ayaa laga bilaabay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga ayay ku baxaysaa lacag ka badan 750 milyan oo bir oo ay kharashkada bixinayso xukuumadda deegaanku, waxaana fulinaysa shirkadda CCECC. Mashruucani oo lagu soo gabagabayn doono sida qorshuhu yahay muddo 12 bilood ah ayaa waxaa dhinaca talinta leh shirkad laga leeyahay waddanka Canada oo lagu magacaabo MS Consultancy PLC. 9745.4 mitir cube ayay hadda heshaa magaaladu maalintii, balse marka mashruucani lasoo gabagabeeyo waxay magaaladu heli doontaa laba jibaar biyihii ay heli jirtay oo dhan 20,829.94 mitir cube maalintii, taasi oo heer daboolkii biyaha Jigjiga ee horay u ahaa 25% ka dhigi doonta 51%. Biyogelintani oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho ka badan 260,000 oo qof ayaa waxaa laga soo jeedi doonaa ceelal ku yaala magaalada Faafan oo Jigjiga u jirta 30 kilomitir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ay qabaan inuu wax weyn ka dabooli doono mashruucani biyogelintu baahida baahsan ee ka jirta dhinaca biyaha magaalada.
Guud ahaan magaalada Jijiga caasimaddiina biyo la'aan tahay, biyo la'aantaasna ay ka timid iyada oo maalgashigii loo baahnaa in la geliyo aan la gelin ilaa iyo hadda. Hadda mashruucan la wadaana qayb ahaan dhibaatadii noocaaseed wax ka qabanayo. Mashruuc kan ka ballaaran oo daba socda oo ku xisaabtamaya korriinka magaaladana isagana hindisaha lagu hayo inahaasay ku soo ururaysaa. Halkaas arrimaha biyaha la xidhiidha markaan ka hadlayno, marka la leeyahay 52% ayuu gaadhayaa heer daboolka biyaha ama dadka biyaha caba magaalada, intaa in leeg oo ka tirsan ayaa biyo rasmiya helaysa. Waxaa laga duulayaa standard ama cabir ah halkii qof 80 litir oo biyo ah ayuu maalinkii isticmaalaya. Laakiin dadka badankiisa, gaar ahaan dadka danyartii, ma isticmaalaan ee qoyska dhan baa 80 litir isticmaala. Sidaa daraaddeed haddii la howlgeliyo biyahaas, standardkii loo baahnaa ee qofku lagu qiyaasayey yuuna ahaanin 100% in dadku biyo ay helaan, si ay u helaanba wuu suurtogelin karaa. Walow dee taasi ayan macnaheedu ahayn dadku standardkii loogu talagalay ha ka hoos dhacaan maaha macnaheedu. Waxaan qabnaa in wax weyn ka bedeli doono baahida ballaaran ee biyaha ee magaalada Jijiga.
Annagu oo ku xisaabtamayna wakhtiyada ugu daran ee ay dhacaan oonku, waxaanu kula dardaaranay shirkadda fulinaysa in ay si deg deg ah u dhammaystirto mashruucani keenidda biyaha.
Waxaan waraysanay shirkadda hawsha qaadatay, waxaan aada ugu boorinay in xilliga biyo la'aantu ay dhacdo, inta badan bisha December iyo January, February ilaa bilahaas weeye bilaha inta badan baahida biyaha ugu badan magaalada lagu arko, in mashruuca ayna isla sugin ee qaybta biyo keenidda ilaa iyo Kaaramardha ay muddo 6 bilood aan ka badnayn ku dhammeeyaan, taasoo inaga caawinaysa in biyo badani soo galaan Kaaramardha oo booyadihii ka doonayey ilaa iyo Faafan ayna ka doonin, oo 50 kilomitr si socod iyo soo socda, oo wax way ka bedeli doonta qiimaha kor u kaca qiimaha biyaha. Marka inta mashruucuna dhammaanba ka horba in faa'iidadiisa la arko jiilaalka soo socdo haddii aan la yidhaah laga gudbo weeyaan. Waxaa kaloo aan iyada hawsha ku jirnaa, magaalada intaan la egi biyaha ay cabayso keliya kuma filaanayaan. Biyaha magaaladan koraysa dhismaha ay u isticmaalayso, hadda ka hor gidhibkii baa la isticmaali jiray. Gidhibku annagu maanaan fuqnimidoo dadka hor maanaan ka biyo badnayn, ka cabi badnayn. Xilligii loogu talagalay yaa horta uu gaadhay. Xilli buu leeyahay gidhib kastoo la sameeyo. Haddii maanta la bilaabo dhaam, haddii la bilaabo waxaa la odhanayaa 50 sana la isticmaalaya, 40 sana la isticmaalaya, oo qiyaas buu leeyahay xilliga waxaan la isticmaali karo. Nafta bini'aadamkaabaa waqti ay ku eg tahay loo bini'aadamku 300 sano ma noolaan karo. Marka waxyaalahan la samaynaya kalena waa saasoo kale, waqti bay leeyihiin. Marka waqtigiisii oo gaadhay iyo korriinkii shacabka oo meelo badan oo biyuhu meelahay ka soo maraya biyo mareennadii xidhay yaa isugu tegey. Hadda qorshe waxaan ku xisaabtamaynay inaan la kaashano dowladda federaalka oo dhaam kale oo aad u ballaaran oo weyn la sameeyo si baahida biyaha ee matalan dhismayaasha la xidhiidha oo kale, maadaama roobku biyihiisii la qabanayo, In haddana 30 sano, 40 sano, 50 sano meel kale oo magaaladu biyaha kale ee cabitaanka ay u baahan tahay ay ka hesho in iyadana loo sameeyo yaa hawsheeda lagu jiraa. Marka guud ahaan dhinaca biyaha magaalada saasaan ka odhan lahaa. Dhanka kale, dhanka horumarka si guud, waxaan is leeyahay shacabku iyagaa ka makhraati kici doona isbedelada la sameeyey ee ballaadhan. Xukuumaddu waajibkii saarnaa bay gudanaysaa. Isbarbardhig shalay iyo maanta shacabkay u taallaa. Fagaarayaasha kala duwan, doorashooyinka, qaabka ay uga falcelin doonaan iyagaan u dayayna haddii aan la yidhaah, maadaama hadda kahor lagu celcelin jiray xukuumaddu inay waxaasaanu qabanay, waxaasaanu samaynaa, biyaan samaynay, kanaan samay la odhan jiray, inaan ku celcelino ma rabno. Oo dowladnimadu lagu xalaalaysto ceel baan qoday, muxuu ahaa, dhakhtar baan dhisay, iskuul baan dhisayaa, in dowladnimada lagu soo ururiyo intaa legitimacy by development in lagu soo ururiyo ma rabno, sababta way ka ballaaran tahay. Dowladnimadu waa bedelidda qaabka shacabku u fikirayo, noloshooda, muxuu ahaye, ilaalinta dhaqankooda iyo waxyaabaha muqadasaadka iyaga u ah. Waa package ka ballaaran iskuul meel laga dhisiyo, caafimaad laga waxeeyo. Waa dhisid bulsho guud ahaan dhinac walba, oo dhinacii horumarku qayb ka yahay, noloshii qayb ka tahay, fikirkoodu uu qayb ka yahay, amnigoodu uu qayb ka yahay. Wax ka ballaaran weeye. Marka maadaama oo aan aaminsanahay inaan wax fara badan oo arrimaha aan ka hadlay hadda shacabka ay u hagaageen, oo ayna keliya dowladdu qabanin ee shacabka, hay'adihii kala duwan ee shacabka saamaynta ku leh, odayaasha, culmaaudiinka, dhalinyarada, dumarka, cid waliba kaalin bay ku leedahay tadawurka bulshada ee dhinaca wanaagsan loo qaadayo. Saa horta fahamka inaan u haysano sidii awal hore ka ballaadhnayd, sidii dowladuhu ay nidaamyadii jiray halkan u diidanaayeen in wax laga weydiiyo, dilkii, barakicintii, boobkii, xaqraaddii, markii le maxaa waxaan u sameeyaysaan, horumar buu diidan yahay, nabad buu diidan yahay la odhan jiray, isaga baxsan in loo fikiro inaan shacabka u horseedno waan rabnaa. Waxaan qabaa qayb ahaan inaan hawshaasi bilaabatay, laakiin wax ba'ay boqolaal sano wax 3 sano kusoo noqonaya maaha. Saasay tahay, waxyaabaha aan hagaajinay aan leenahay waan hagaajinay laftigoodu goldolooyin baa ku jira, goldolooyin baa ku jira. Goldolooyinkaasi kuwo haleel la'aana, kuwo aqoon darraa, kuwo muxuu ahaye tayo xumo hogaamiye oo dhankanaga ka imanaya, wuxuu doona ha noqdo, laakiin waxaan ku kalsoonnahay in jiha saxa aan hayno. Haddii aan taas sii wadnana isbeddel ballaaran oo muuqda oo aan muran gelaynin in shacabku ay heli doonaan baan aaminsannahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in hay'adihii lalahaa way burburayaan, ay ka xoog badan yihiin kana tiro badan yihiin, sidoo kalena ka taya wanaagsan yihiin kuwii horay u jiray.
Dhanka siyaasadda, 3 sano ka hor bishan bisheedii dhammaadkii Juun oo kale, wixii shacabkeennu ku jireen waan garanaynaa. Waxaa laga hadlayey isbeddelka ka dhacaya dalka Itoobiya siduu inoo saamayn doonaa. Nidaamkii meeshan ka jiray ee dhiigyacabka ahaa ee dabadhoonka u ahaa kooxdii argagixisada ahay ee TPLF, ee shacabkiisa inuu bahdilo oo uu laayo oo uu wakiil ka noqdo ajende cid kale leedahay ee ku qancay, waxa uu ka shaqeynayay inuu u tuso dadka rajada ugu dambaysa inuu isaga yahay. Dowladdu way burburaysaa, nidaam dowlad lama dhisi karo, ciidanka Liyu Boolisku wuu kala tegayaa, dowladnimadii baa baaba'aysa, federaalismkii baa la baabi'inaya, qoomiyad heblaha inay qabsanaysa, waa laynagu soo socdaa, waxyaala noocaas oo wareera. Nasiib darro, kuwa inay u jawaaban ahayd ee qaarkood ururada mucaaradka baa ku taageeraya fikirka qaarkeed. Waxa ma garanaysaa xaqiiqo oo jirta weeye. Xaqiiqooyinka in laga hadlo waa laga cadhoonaya, waan garanaynaa, laakiin haddana bulshadu inay runta isu sheegto oo aragtiyada jira ay soo bandhigto unbay ku horumartaa. Maanta markaan taagannahay, hay'adihii lalahaa way burburayaan, way ka xoog badan yihiin kuwii hore, way ka tiro badan yihiin, way ka nolol fiican yihiin, muxuu ahaye, way ka qalab badan yihiin. Federaalismkii lahaa wuu burburayaa. Haddii federaalism macnihiisu yahay in dad Soomaalidii ay talooyin ka soo maaxato oo iyagu ay ismaamulaan, dee cid hadda maanta Harar noo fadhido oo generaallo oo noo yeedho oo tidhaahda hebel ha la xidho, hebel surwaalkiisaa gaaban, gadh buu leeyahay, kaas maanan u bogin meeshuu uu ku gelayo shirka, hebel ninka la yidhaha waxaasuu aaminsan yahay, Soomaali weyn buu qabaa, budhubadhaa buu qabaa, cid odhanaysa oo maanta annagu intaan u tagno oon ka soo qaadanno assignment iyo shaqo Aan soo gelino odhanayna waxaa la yidhi maanta aan odhanayna ma jirto. Wixii annaga naga yimaada, ama ha xumaada ama ha khaldanaada ama ha saxsanaade, un baan ku hawlgallaa maanta. Cid aan ahayn Soomaaliyo hadda hantidan laga hadlayey maanta laleeyahay intaasoo malaayiin baa mashruucan ku baxayey, dee shirkad tayo lahoo Soomaali tayo dhaantoo sida Shiinaha maanta aan ugu danaynayno oo teknolojiyad iyo aqoon dheeraad oo dibadda aan ka keensanayna oo aan leenahay mashruuca oo shacabka ay codsanayaan meel walba ay leeyihiin qoladaa Shiinaha naloo siiyo waddooyinka iyo maadaama faa'iido noo tarayaan, looguma danaynine kuwo qandaraasleyda deegaanka Soomaalidu ay ka tayo fiican yihiin oo ay dhaamaan oo qoomiyado kale ah oo xidhiirka siyaasadeed laga danaynayo, hebel igala hadal, hebel ha igu soo xidh yaa la siinayo. Waxaa ka wax caddayn u ah mashruuca hadda aan gacanta ku hayno ee tuubooyinkiisa iyo iibkiisa iyo wixiisa iyo warshado dhan loo furtay yaa qaybkaa. Waxaan aaminsanahay marka in dhankaana waxa weyn oo isbeddela federaalismkii uu ka jiro oo matalaadii Soomaalida haddii ay tahay Addis Ababa maanta laba xildhibaan oo Soomaaliya gabdhihii ka soo baxeen heer Addis Ababa ahaan, federaalkiina kursiyadii naga maqnaa mid ka midii oo ama mid dheeraad oo kale federaalka aan ka helay oo isaguna Addis Ababa ka socda oo deegaankeena iyo Dirdhaba keliya aan ahayn Addis Ababana aan ka soo gallay yaa jirta. Waa wax soo kordhay, wax dhammaystiran maaha. Federaalismku hadduu yahay dhaqaalaha Addis Ababa inaga yaalay inaan doonano wax ku yeelanana, ugu yaraan 18 bilyan lacag ku dheg jidad ah oo laami ah ayaa deegaankeena laga bilaabay. Kuwan Jijiga kama hadlayo, kuwaas waa dowladda miisaaniyadeeda, waa deegaanka. Laakiin ugu yaraan 18 bilyan mashaariic u dhigmi doono oo laamiye ah kolka laga tago mashaariicdan kale ee hadda aan ka hadlayna iskaashiga ku imanaya, ugu yaraan 2 bilyan lacag ku dhowaadoo dakhli oo awal aan deegaankeenna la siin jirin oo haddana dakhli ka bilowda deegaankeenna ah ayaa hadda deegaankeenna usoo noqda. Marka dhanka qaybsiga awoodda iyo qaybsiga dhaqaalahaba wixii laga muxuu ahayey dardaarwelinayay ee lalahaa waxaa baaba'ay haddii TPL hadday dhacdo federalismkana baaba'aya, wixii lalahaa wax ka duwan yaa maanta la hayaa. Meesha ay aad uga muuqato isbeddelka shacabku waa amniga, nabadgelyada. Waxaan aan samaynayno oo dhan aan ka shaqaynayno waxa ugu muhiimsan nafta bini'aadamka weeyaan. Waa naftii bini'aadamka oo badbaaday. Waxay ka muuqataa miyiga, tuulo wadba ood marta wejiga dadka ka muuqataa. Isbeddel noocaasa baa yimid runtii oo lagu dirsan karo. Laakiin isbeddel kasta oo yimaadaa cid uu faa'iide u yahay iyo cid wuxuu haysatay uu ka kala tuuray baa jira mar walba. Sideedaba dhawaaqii nagu bilowday 3 bilood anagoon joogin way fashilmeen, ka kacay kan weeyadii dhawaaqii bilowday ilaa hadda wuu socdaa, wuu sii xoogaysan doonaa.
Madaxweynaha ayaa ururada mucaaridka ah ku eedeeyey in aysan ahayn kuwo ku dhex jira bulshada ay codka ka doonayaan xilliga doorashada, balse meelo kale oo aan loo baahnayn ay wakhtigooda badan ku lumiyaan.
Nasiib darro, ururada mucaaridka deegaankeenna la sheegayo ururo hadda doorasho iyo tartan isu diyaarinaya maaha, waayo meeshii tartan ka dhacay maba joogaan. Qalaafa ku arki maysid, Qabdaar ku arki maysid, Goday ku arki maysid, Jijiga ku arki maysid. Xafiisyo kale oo xagganba ku olin oo kalebay u dacwoonayaan ay wareegayaanoo dee doorasho kuma jiraan. Markaa si kale oo dacwad iyo howlo kale mooye, arrin doorasho annaga culays nagu hayso oonu ka walbahaarno meesha maba taallo haba yaraatee. Oo dad nalaga kasbanayo oo nala shirno oo habeenkii nidhaahno ruuxa idiin sheegeen waa beenteeda annaga aan maba jiro haba yaraatee. Dacwadahaasina heerkii ay gaadhayeen way gaadheen, way dhammaadeen. Iminka meel tabari dhigtaba 3 bilood, 2 bilood baa doorashadii lagu daray. Bil kadib baynu kaambeynkii iyo hawsheedii geli doonaa. Dib looma dhigi karo, eega waa inay dhacdo uun si la yeelaba. Marka yayna doorasha dhicine, wax naga siiya, waxna siiya, waxaan shacabku na siiyeen idinku noo ogolaada. Haddii kale gargaraaca iyo daasada iyo albaabkii ma seexanaysaa idinkuna oo aan gargaraacayna oo qolka iyo daaqadda iyo ku dhagaxdaan haynayna. Waa waxa iminka meesha yaalla horta. Iyo maya dhagaxay jiingada kusoo tuuraysaa waxba nama yeelayo dhagaha, macnaha shacabka wixii idin siiya un qaata weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay farsamo xumooyin dhacay oo dhankanaga iyo dhankooda iyo dhinac walba ah awgeed, haddii doorashadu sidii ay u socotay xagganaga deegaankanaga uga dhici lahayn, si dhabaan u sheegaya, taariikh xumo ah waxbaa nalaga boobay, waa waxaanu heli lahayn baa naga qataa iman lahayd. Iyadoo hadda guddiga doorashooyinku kansha buuxa uu u hayo deegaankanaga, iyadoo saxaafadda iyo safaaradeedii iyo wixeedii ay imanayaan, iyadoo wixii khaldamay saxanayaan, inay doorasho dhacdo, waxaan aaminsanahay 2 biloodoo warwareegii annaga nagu ahaato, laakiin taariikh ahaan waxay noo horseedi doontaa taariikh wanaagsan. Ciddii shacab codka ku qancaysana bannaan bay marin doontaa baan aaminsanahay. Aadna waan ugu faraxsanahay, waana sugaynaa. Deegaankeenna hadda doodaha yaalla maanta.
Doodo tacadi maaha. Markaan meelaha marayno tuulayaasha, shacabku waxay nagala hadlayaan waxaa isbedela un tuulada aan tegayno. 66 degmo oon tegey oo ka tirsan 93da degmo iyo lixda maamul magaalada gaarka, shacabku waxay ka hadlayaan magaaladan baa isbedeshay. Shacabku wuxuu ka hadlaya waa isku midu: waa horumar, waa biyo, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa laydh, waa anteeno, waa jid. Waxay ka hadlayaan qaar baa laba haysta, qaar baan midna haynin, qaar baa afar haysta. Waxay ku kala duwan yihiin waa waxa waan haynaa iyo waxaa nagu soo daray, waxaa ma haynin iyo dhama bay ku kala duwan yihiin. Hal meel oo tagto oo shacabku kaala hadlayaan, laba wiil baan laahay oo meel ay joogaan xogtooda ma haye, bal iisoo raadiya, waa la qabtay xale, waa lala baxay, sagaal baa la dilo halkan yaallo idinku disheen, ay nagala hadlayaan haba yaraatee ma jirto. Waa horumar la gaadhay oo ballaaran oo inoo soo kordhay haddaan la xastayn. Meel shacabka meesha fadhiyaa ayna afkaartooda dimuqraadiyadda maanta Jijiga taalla, qaar waxa meelaha ka yidhaha way jiraan. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Dimuqraadiyaddu doorashooyinku qayb bay ka yihiin, keligeed maaha. Political space oo la ballaariyo waa fikirka shacabka oo la ballaariyo, waa dadkoo si xora u dooda, waa telefishinada iyo social media oo qofku wixii ku soo dhacay aragtidiisa uu sheego. Ta Jigjiga taalla meesha ay kale taallo waan jeclaan lahaa in la ii sheego. Qof hotel fadhiya maanta oo hareeraha eegaya oo ka walbahaarsan sirdoon ag fadhiya oo dowladda u soo sheega oo deedna waxa uu yidhi loo raaco inuu jiro ma qabo. Waa horumar soo kordho oo shalay aan jirin dee. Sirdoon tababaran oo shaqadiisu tahay magaalada inuu wareego oo shacabku waxay ku sheekaysanayaan iyo cidda caay mas'uuliyiinta ilaaliya ma jiro haba yaraatee. Sirdoon ilaaliya amniga, maxaa ka soo galay xadka, maxaa ka socda halkaa, shacabka miyaa laga dhacaa taleefanada, China group may jiraan, waxaasaa sirdoonka la weydiiyaa. Lama weydiiyo muwashir muxuu ka sheegayey ninkii halkaa fadhiyey, madaxweynuhu ma wuxuu lahaa waa sidaa, waxa lama weydiiyo, shaqo kuma laha haba yaraatee. Hay'adihii markaa waxay u kaceen shaqooyinkii loo aasaasay bay u kaceen. Halka nidaamka ka jira markaa dib u eegto, dhab ahaan nidaam anugu dowlad lagu tilmaami karo ma arko. Sababtu waxa weeye nidaam shacabkuuna weydiin karin waxaasaan u baahanahay haba yaraatee, ama waxaasaa kaa xun uuna ku odhan karin, ciddii tidhaahdana dhibaato ay soo gaadhayso. Shacabka markaa shaqadiisu ay noqoto nidaamka inuu ka badbaado oo xooggii uu isugu geeyo qofku suu uga badbaadaya madaxda dhisan iyo gaarida wadata, iska daa waxaasaa khaldan, oo dhaqaalaha uu haysto cidi ay weydiin karin wuxuu ku qabanayo, oo cidda uu isagu u garto ama cidda muxuu ahaye farsamooyinka uu rabo fahante ee u doonato uu wax ka siiyo. Dee nidaam aad u dhib yar weeye maamulka noocaasi. Shacabku keed ku yahay, laakiin cidda markaa madaxda ee meesha joogta waa nidaam aad u dhib yar. Cid wax ku weydiinaysaa ma jirto, cid wax kaaga baahan ma jirto, cid kaa cabsanayso ood badbaadinayso oo weliba badbaadada aad badbaadisay abaal kugu haysa, ama dhaqaalaha adugu aad maamulaysa iyagu leeyihiin canshuurtooda laga soo qaado markaad siiso abaal kuugu sheeganaysa yaa horta meesha ka jira. Waxa oo dhan shacabku ay garanayaan, inkasta oo siyaasadeennii aan odhan karo anigu waa la reebaadiyeeyey 10kii sano u dambeysay. Oo reebaadiye markaan ka hadlayo, dadka xoolaha dhaqanaya ee miyiga jooga ee wax soo saaraya ee shaqaysanaya ma waxaan ka hadlaynaa. Waa fikirka xadaariga aan xadaaradda aan lahayn, dad reemiyi oo aan siyaasad iyo aqoon iyo lahayn maadaamay qaadeen ilaa iyo hadda ilidka ka dooda siyaasadeeduna reemiyiba reemiyinimadaasaa maskaxdii kaga jirta. Horumarkii waxaa lala ekeysiinaya reemiyi, oo waxaa la rabaa in baadiyihii qofkii qabada samaystaba ceel iyo biyo laga dabageeyo. Xukun qaybsigii waxaa la rabaa in jifooyinka la geeyo, reer hebel laftiis ka sii hoose mayna helin, oo annaguba qayb ahaan aanan ka bixin, sababtoo ah duruufaha jira kama wada boodi karno, xilli bay qaadanaysaa in la hagaajiyo. Fikirka noocaasa wuxuu keenay hadda doodaha ka jira deegaankeennu doodo afkaareed maba aha. Maxaan ka aaminsanahay federalism? Waayo dhexdeeda waxaa la odhan jiray, qolaa la boodi jirtay odhan jirtay madaxweyne federalism ma aaminsana, muxuu ahayey nidaamyada inay burburiyaan ismaamulka Soomaalida baa la aaminsan yahay. Waxyaala dee aan dood miis lala imanayn, laakiin iska uun socdo hadala oo laga jawaabay, boqolaal interview laga bixiyey. Doodahaas ma socdaan hadda. Waxaa socota doodo aad u hooseeya oo la xidhiidha sawiro oo ashkhaas la xidhiidha, oo waxaa la doodo ka waaweyn kuwa waaweyn ma jiraan runtii. Waxaana la yidhaahdaa oo dadka inaga horreeyay, inaga aqoonta badan, ama muslim ha ahaada ama gaala ha ahaada, ay ka hadlaan, maskaxda yari waxay cabiri kartaa ama ay ka doodi kartaa ama ay faallayn kartaa ama ay ku mashquuli kartaa. Maskaxda yari waxay ku mashquushaa ashkhaasta qofku, hebel waa sidaa, hebel waa sidan, hebel baa sidana, Hebel saasuu yeelay, hebel muxuu saa u yeeli waayey, hebel saas u waxeeyey, shaksi iyo waxaan dhaafsiisanayn maskaxdeeda ku mashquusha. Maskaxda dhexdhexaadkiina waxay ku mashquushaa baa la yidhi dhacdooyinka. Magaalo heblo waa la dhaafay, hebel saasaa muxuu ahaa, shalay hebel baa sidaa dharbaxa lagu dharbaxay halkaas saasaa. Waa dhacdooyin, ra'yi maaha. Hebel laba gaari buu, laba gaari halkaa maray, afar bay inay noqotay ahayd, 50 kitaal baa la diray, 80 baa ku fiicnaa. Dhacdooyin uun noocaasa bay ka sheekaysaa, waayo capacity ah intaa ku dhaafta ma laha. Waxaan bay arki kartaa, hakrasho maaha, scopekeeda intaa la ekeysiinaya. Maskaxda weynina afkaar bay ka fikirtaa baa la yidhaha, afkaar, fikir, shaksina kama hadasho. Maaha macnaha qof waliba mid buu gaar u yahay. Qofku ka u maskax badan shaksi buu ka hadli oo dhacduu ka hadli, laakiin xooggiisa wuxuu saari baa laga wadaa dhacdo, wuxuu saarayaa fikir buu saarayaa. Sideen bulshada Soomaaliyeed horumarkeeda u keennaa? Qaabka hadda biyaha aynu u waxaynaa ma saxbaa? Qaabka aynu maamulada u dhisannay iyo degmooyinka iyo ma saxbaa? Qaabka aynu rabno inaynu deegaanka ugu noolaanaa waa sidee? Sideynu Etoobiya waxa ka jira iyo ula qabsanaa? Adduunka kale iyo geopolitics sideen ula qabsanaa? Maxaa soo socda oo qaabka u noolaan doonaa deegaankeenu 50 sano kadib? Strategic vision, aragti dheer oo ah 50 sano kadib shacabka noolaan doona noocuu noqon doonaa. Wax noocaasuu ku mashquulaya. Innaga deegaankeennu waxa kuma mashquulsani, waxaan ku mashquulsannaha muxuu ahaayey, tabarteena waxay noqotay in maaragtay ashkhaas iyo dhacdooyin iyo waxaa lagu mashquulo. Shacabka dhan taa laguma eedeyn karo. Heerka waxbarashadeenna iyo garaadkeenna iyo kulligan markuu kobco, waxaan ka sheekaynaa wuxuu u badnaan doonaa fikir, waxaa yaraan doonaa waxyaalahan kale yaa yaraan doona oo eed taa kuma lihiin oo annagu dadka kama aqli badnin, mana dhaamno, kamana fiicnin fursado, laakiin ka nala dhashee walaalkana uuna helin baa laga yaabaa inuu qofku helo. Inta halkan joogto o dhan, ka injineerka, ka dhakhtarka, ka kale, nin waliba nin isaga ka dhakhtar fiicnaan lahaa oo markuu iskuulka gelayay isagu aan helin oo geela raacay baa jira. Ka madaxweynaha ku kaloo madaxweyne noqon kari lahaa oo ka aqli badan oo meelkay tegi lahaa baa jira. Inteenna fursadaha heshay marka ee jaaniska sheegay ee Ilaahay saaciiday, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama culimaadudiin ha noqdo, ama hogaamin kale ha noqdo, waxaan u baahannahay si ka ballaaran sida hadda loo fikirayo inaan u fikirno oo aan isweydiino su'aalo waaweyn oo halkan ka ballaaran oo ah: maxaa keenay boqolaal sano inaan dagaal ku jirno iyo deegaankeenna iyo dhibaato? Maxaa keenay inaan dadka Geeska Afrika ku jira Soomaaliya haddaan nahay kuwa ugu sii liitannahay? Maxaa keenay? Ma habaar inagu dhacayba? Ma innaga waxaan kasbanno inaga yimidba? Maxaa keenay? Maxaa keenay Etoobiya oo khayraadka ugu badan aan leenahay, oo shidaalkii iyo biyihii iyo wixii aan leenahay, inaan weli ku noolnahay ama aan codsanayno leenahay miisaaniya intaa le baa dowladda federaalkuna siisaa ayaan leenahay, oo inagu aynaan ku fikirin waxa aynu haysanno inaynu nolosheenna ku bedelo? Maxaa keenay waxyaalaha noocaasi? Waa afkaaraha aan leeyahay in lagu mashquulo ay tahay. Runtii fikirkii u dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, qaabkii loo waxaynayay dadka, maadaama maskaxda lagala dagaalamay, xitaa dowladnimadii way mari habaabtaa la odhan karaa, way mari habaabtay dowladnimadii. Soo toosinteedii baa lagu jiraa. Annaga wax nagu ekaanaya maaha, kuwa naga dambeeya usii taallaa shaqadaasi in dib dadkii maaragtay dowladnimadu waxay tahay, mas-uuliyadda shacabka saaran. Hadda biyaha maanta halkan laga samaynaya waxaa bil kadib noqon doonta arrin laga doodo, la isku qabsan doonaa. Biyahan halkan laga qaadayo ee dhowrka kilomitira magaalada loo jiidayo ilaa iyo Kaaramardha ilaa halkan, gurigaygay marayaan, oo gurigayga maadaama marayso lama marinayo, oo shaksi weliba isagu dee hantidiisii leh, dee haddii ay meeshii hantidii iga baabada waxaa la isiiyo ma aha. Waxa reeray geli doontaa oo reero bud wato dadka laynaya soo bixiyo oo dagaalamaya soo bixi halka la maraya garaadkeeda. Biyahana magaalada u baahantaa laleeyahay xaafado oo bileysku xabad ridaya laga yaaba in la arko de biyaha loo gelinaya magaaladii iyo gurigu maraya arkis. Wadooyin laamiya oo qarda dhua maraya ayaa hadda kolkii la waddada Shiinaa dhisayo oo Golshanay ka baxaysa oo waxay tegaysaa garbihi halka yaa la bilaabay inayga la yidhaa waddadu meeshay marto lacag baa la iska siin baa la yidhi, inoo jar dhulka beer ka sii samee halkay sii marayso macnaha. Marka bulshada noocaa horta wey bulshada maanta aynu inagu aynu joogno. Odayaasha dhaqanku kaalin nabadgelyada wax weyn ka qabtaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Deganaanshaha deegaanka, midnimada siyaasadeed xoog weyn bay ka ciyaareen, laakiin arrimaha noocaasi horumarkan kaalintooda, gaar ahaan fahansiinta shacabka, inay ka qaataan ayaan maaragtay jeclaan lahayn oon kula dardaarmi lahayn. Ugu dambayn, xaaladaha dalka ka jira innagana saameyn bay nagu yeelanayaan. Sicir barar baa jira oo dhaqaalaha iyo doolarka iyo howlahan kacaya ay keeneen oo shacabka haysta.
Waxyaalahaan isleeyahay bilaha soo socda dhib bay noqon doonaan, sicir bararkaas saamaynta uu leeyahay shacabka, gaar ahaan danyarta ah. Arrimaha abaaro inay bilowdaan baa laga yaaba, roobabku way yar yihiin meelaha badankooda, waa laga yaabaa. Waxaa kale oo laga yaabaa inay dhibaato keento abaarahaas iyo waxaas ka horba haddaba calaamadaha ka muuqan meelaha qaarkood in nafaqa darro meelaha qaarkood sicir bararka la xiriir la leh oo cuntadii la helaya haddii la waaya ay bilowdaan. Inaan ka diyaargarowno waan rabnaa oo si ballaaran insha Allah maalmaha soo socda qorshayaasheedii aan usii diyaarino. Laakiin shacabka waxaan rabnaa in amniga xaggiisa dowladda ay ka taageeraan, inay iyagu is ammaan geliyaan. Hadday dowladdii ka ammaan heleen, inay iyagu is ammaan geliyaan. Meel walba ceel yaroo la qodayo, la isku dilayo, meel walba maaragtay arbushaad noocaas inay ka dhacdo lama rabo. Ugu dambayn, fikirka magaalada caasimadda oo kale, caasimaddu waxay u baahan tahay iskuulaad ka badan kuwa kale. Hadda dugsiyaal saraa la sameeyey, kuwa kalea loo baahan yahay. Qorshayaal aan ku jirnaa jira oo haddii miisaaniyadda deegaankanagu ay intaa tabarteedu tahay meelo kale in wax lagaga soo kordhiyo. Qorshayaal laamiyadii in lasii wadaa, biyaha in lasii wado, caasimaddu inay noqoto meel u qalanta magaca Soomaalida. Deegaanadii naga hooseeya yararaa ee halka milyan ee 300,000 iyo ahaa baa laga yaabaa inay maanta muuqaal ahaan la tartamayaan magaalada Jijiga oo ay ahayd 30 sannadood magaala caasimad ahayd. Dee ugu yaraan caasimadda magaaladan dee inay Dirdhabo la ekaato ama dhaafto way ahayd muuqaal ahaan ugu yaraan, haddaan Adsabi iyo meelo kaliya la haweysanin. Weliba shacab wax dhisanaya oo Itoobiyada kale xagga waxgashiga dhulkiisa kaga fiican oo waxaa magaalada ka dhismay artaan dowlad ma dhisina, shacab baa dhistay haysata, in adeegii dowladnimadii inta la geliyo la sameey ahayd. Wixii ma jiraan. Marka mar kale waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan maanta aan bilownay. Waan saadaalinaya isagoo dhammaaday inaan malaha ka hadli doono. Mashruucaas waan ku faraxsannahay. Kuwo kaloo badanna waa la bilaabi doonaa, way socon doonaan. Kuwo kaloo dhammaaday oo fara badan xalijirkooda la wadi doonaa. Ugu dambayn, waxa aan samaynayno oo dhani wax yar bay ka qabanayaan baahida shacabkeena. Waa wax joogto oo maalin walba in la wada ay tahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa. Colaadaha Ilaahay naga nabadgeliyo, amniga aan haysano Ilaahay inoo sii wado, hogaaminta midaysan ee Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay inoo sii xoojiyo. Inta muxuu ahaayey tartan siyaasadeed gelaysa, afkaarta aan hayno ka duwan haysa, si xadaarad leh, iyadoon la iscaburinayn, iyadoo amniga la khalkhalgelinayn, afkaarteeda sida haddaba ay usoo bandhigto ha u soo bandhigto, laakiin fagaarayaasha Soomaalida ha ku kalsoonaato, fagaarayaasha Soomaalida ha timaado, halka ha la soo fadhiisato wixii ra'yi ee hayso. 30 sannood, 40 sannood siyaasadihii kharibnaa ee ummaddan dagaalka iyo colaadaha iyo wareerka iyo dulliga geliyey dadkii waday maanta xal ma keeni karaan. Deegaanku wuxuu u baahan yahay siyaasad cusub, wuxuu u baahan yahay jiil cusub oo siyaasiyiina, wuxuu u baahan yahay jaanqaad cusub oo lala jaanqaado siyaasadaha Geeska Afrika, kuwa dalka, kuwa adduunka lala jaanqaado. Maskax caajisan oo daashay oo bakhtiyaa nasiib ku socota oo kol odhanaysa dagaal ina geliya, kol odhanaysa saamaanaan moodina u kaadiya, kol odhanaysa heshiis baanu gelaynaa, kol odhanaysa waanu ka baxaynaa iminkaanu qorya samaysana. Maskaxdaasi maskax hadda shacabka lagu hadlayn karo, lagu tijaabin karo ma aha. Waa maskax dhammaatay. Insha Allah haddii aan la yidhaha wixii ay saxeen iyo waxay khaldeenba taariikhda la gelin doonaa, laakiin hadda rajo cid ka qabta hadday jirto yayna ku lugoyn baan leenahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha deegaanka, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa sidoo kale ka warbixiyey mashruucani iyo faa'iidooyinkiisa.
Waxaa farxad ballaadhan noo ah maanta inaan isugu nimaadno munaasabadan xalka loogu raadinayo dhibaato ka mida dhibaatadii ugu xanuunka badnayd ee dadka magaalada, baahiyaha magaalada Jigjiga, oo ah sidii loogu heli lahaa biyo dadka bini aadamka cabitaankiisa u suubada. Mashruucan maanta hawshiisa dhaqaajintiisa aynu halkan isugu nimid, waxaan maqlayay dad leh dhagax dhig. Dhagax ma dhigayno, dhagaxa waa hore intii la dhigay la tuuray. Hadda waa shaqo dhaqaajin weeyaan. Shaqadan mashruucani waa mashruuc sida dadka carabku ay mariyeen muddo 10 sano ah jahawareer qorshe xumo darteed soo jiitamay, soo bilowday, kusoo bilowday fikir ahaa wejigii koowaad ee mashruuca Jigjiga ee Waaji markuu dhammaaday, lana xaqiiqsaday in aynan ku filayn biyahaasi magaalada Jigjiga, in weji labaad oo magaalada biyaheeda laga kordhiyo ama heerdaboolka biyaha kor loo qaado in la baadi goobo, ayadoon waddo cilmiyaysan loo marin. Dadaalkii markaa xukuumaddii markaa joogtay ay qaaday baa wuxuu ahaa si ku dhaqaaqa Cabdifataax, Maayar Cabdifataax baa gacan saara inugu dhaqaajiyo oo kale ah in loo yidhaahdo ceelal loo qoday waraab oo xafiiskii waraabka uu u qoday oo ku yaalay magaalada Dhagaxle, biyaha ceelashaasi maaman magaaladaba keenno. Qorshe mashruuc oon qoto aan dhammaystirnayn oon kurtuma tirnayn kii oo laga duulayo iyo dadaal fara badan iyo hanti badan la geliyey, laakiinse maadaama uu mashruuc miisaaman oo qorshihiisa iyo hantida ku baxaysa iyo farsamo ahaan sidii loo fulinaya uusan fadhiin uu ahaa, natiijo macnana lama gaadhin. Shacabka oo maalinba maalintiisii ka dambaysay baahida biyaha loo qabo ay sii kordhaysay, korarka magaalada uu soo kordhayo, wuxuu noqday mashruuc aad loo tiigsado, dhaan meel fog u arooray biyihiisana aan la helin buu noqday. Arrintaas waxay keentay mashruucan inuu noqdo mashaariicda Soomaalidu ay ku halqabsatee la yidhahdo waxaas waa faan noole. Waxaanu maanta u xaqiijinaynaa shacabka Jigjiga mashruucani cilladda ugu weyn ee shaqadiisu ay u qabsoomi lahayd, markii laga taga in baahiduna ay jirtay, tilmaanta shaqadaas inay socdaan inay jirtay, mashruuc ahaan inuusan u unkanayn. Markii horeba fikirkiisu inuu ku bilowday si uun xal deg deg ah lagu keeno, farsamo ahaan laakiinse iyo inaan la fadhiisinin, hanti badan oo nooca loo geliyey baatul ama baylaha ay ku noqotayna la geliyey. Maanta marka waxaan taagannahay mashruucii oo dib shirkad la talineed oo ku takhasustay daraasaadka iyo naqshadaynta dib ay u gashay baahidii magaalada loo qabay, oo laga duulayo laba saddex weji loo qaybiyey, in wejigii labaad oo ah mashruucii qaybtiisii hore qabyada ahayd la dhammaystirmay, sawirkiisii mashruucna la saxay, oo ah mashruucani farsamo ahaan wuxuu u baahan yahay, maaliyadda uu inooga baahan yahay, wakhtiga uu qaadanayo, iyo maadaama oon deg deg baahi aan u qabna ay tahay xilliga ugu horeysa cidda capacity-ga inoo fulin karta cidda ay tahay tilmaanteedii intii la qaatay, heshiis in lala galay shirkad Chinese oo capacity ama awood fulineed oo fiican u leh shaqooyinkan oo noocan oo kale ah. Haddana aynu wakhti yar ka hor, 2 bilood ka horna, aynu xadhigga ka jarnay shaqo aynu aada ugu faanayno oo aynala qabteen deegaankani, oo ah mashruucii biyogelinta magaalada Goday. Sidaad la socotaan, sektarka biyaha inkasta oo baahi ahaan markhaati badan uu haysto, siyaasad ahaan iyo xagga dowladda aragtideedana ahmiyad la siin jiray, laakiinse qorshe ahaan iyo maskax ahaan sidii loo hogaaminaya natiijo macnale lagama gaadhin. Waad xusuusataan in lagu celcelin jiray biyuhu ahmiyadda koowaad bay inoo yihiin, ahmiyadda labaad bay inoo yihiin, ahmiyadda saddexaad bay inoo yihiin, ilaa iyo tiro shan a la gaadhsiin jiray. Taa ayada ahmiyad haddii la yidhahdo anu inay kow ka badato ma qabo. Ahmiyadi waa kow, wixii ka hooseeya wuu ka hooseeya, lambar 2 ha ku celinin, lambar 3 ha ku celinin, afarna ha ku celinin. Waxay ku tusaysaa yani nidaam ahaan confusionka priority-ga, ama haddaad ahmiyad samaynayso nooca ah inaad kow iyo shana isugu kaa mid noqdaan maskaxa inay wax lagu qorshayn jiray markii hore. Sidaa daraaddeed baan 20kii sane ee lasoo dhaafay shaqadii la qabtay ee sektarka biyaha waxaynu maanta ka haynaa heer daboolka magaalooyinku wuxuu marahayaa 29 magaalo. Hal magaalo oo isbeddelkan ka hor biyogelin magaalo oo ku filan lahayd deegaanka kama jirin. Magaaladii ugu horreysay ee biyogelin magaalo oo ku filan loo sameeyey waxay ahayd magaalada Marmaaris bay ahayd. Waxaa ku soo xigtay magaalada Goday. Magaalooyin kaleoo fara badanoo hadda qorshayaashoodii yani adeeg biyo oo magaalo ah socdo oo wakhtigan aan xadhigga ka jari doonana way jiraan, sida magaalada Shilaabo. Qorshayaalaan hadda gacanta ku hayno oo adeeg magaalo oo biyo ah oo ay kan mashruucan bilowgiisa aan u taagannahayna wuu jiraa. Mashruucan aad u taagan tihiin mooyaane, waxaa kaloo ayadan aynu gacanta ku haynaa sidan oo kale mashruuca biyogelinta ee magaalada Wajaale, mashruuca biyogelinta ee magaalada Dhagax Buur, mashruuca biyogelinta ee magaalada Qabri Bayax. Waxaa ayadana sidoo kale mashaariicdii muddada soo jiitamay ee qabyada ahaa, ee isbeddelkan qabyada ugu yimid ee la dhammaystiray ahaa, inkastoose magaalada baahideeda ku filayn, waxaa ka mid ahaa mashruucii biyogelinta ee magaalada Qabridaar baa ka mid ahaa. Muddo 5 sano u socday, muddo 3 bilood ay xafiiska biyaha ku qaadatay qorshihiisii dib inuu u revise gareeyo kuna dhammaystiro intii isbeddelka ka bacdihayd. 5 sanona wuu socday, kane 10 sano u socday. Marka waxaad ku tusaysaa kii laga duulahayo dhaqaalaha haynta koobanaynu hayno iyo baahida ballaadhan ee ka jirta In la iswaafajiyo tabarteenna iyo qorshaheenna iyo baahida intaa in la iswaafajiyo, in isbeddel macno leh sektarka biyaha laga keenay. Waxaa intaa garab socda biyogelinihii miyiga oo aynu toddobaadadii ama bilihiina soo dhaafay mashaariicyo waaweyn oo wax ku oola xadhiga ka jaray. Guud ahaan marka waxaad halkaa ka dareemaysaan tii oy baahidii biyaha deegaanku ayna weli fara ka qodnayn, hayaanka tubtaynu hadda qaadnay, laakiinse inuu yahay mid natiijo lagu xaqiijin karo, gaar ahaanna inaan xoogga saarayno ururta ugu badan ee dadeed meesha ay joogaan ee baahi ay ka jirto in hanti ku habboon maalgelintii biyaha adeega lagu sameeyo, maadaama uu magaalowga ama urbanization rateku deegaanku uu aada u socdo. Caqliyaddu waxay dhigaysaa meesha dadku kusoo ururahaya adeegay u baahnaayeen ee magaalo oo biyuhu kow ka yihin in loogu diyaariyo. Arrintaasuu xafiiska biyuhu istaraatiijiyad u qaatay, tabartiisana intuu karo kii la kaashanhaya bahwadaagta kale ee ama heer deegaan ka howlgasha ama heer federaal ka howlgasha, dhiirigelinta xukuumadda iyo garab istaagga xukuumaddana qaba yuu dadaal gelinayaa. Sidaa daraaddeed baan mashruucan maanta aan u taagannahay iyo mashaariicda la midka ah hadda carabka mariyey iyo kuwa aanu sanadaha toddobaadadan soo socda, bilahan soo socda iyo sanadahan soo socda ama aan daraasadooda gacanta ku hayno ama aan dhagax dhigooda aan higsanayno yaan ku wajahaynaa. Kama dhigna in magaalooyinka uun xoogga la saari doono miyiga biyogelintiisii oo laakiinse xoogga saaraysa sistamyada miyiga laga sameeyo inay noqon karaan baahida miyiga ka jirta iyo awoodda miyiga ka jirta in lagu wadi karo. Mashaariic fara badan oo waxaa jirta deegaanka kii oo magaalada Jigjiga ay ooman tahay, kii oo meelo kaloo badan ooman yihiin, miyi lala aaday. Dadka miyiga jooga waa dadka ugu nugul baahi ahaan markii la eego, laakiinse investmentiga markii la yidhaahdo dadka ururtiisu ku habboon yahay in lala beegsado. Marka guud ahaan labadaas dhinac ee markii la yidhaahdo aag dad nool ku nool yahay miyi iyo magaalaba, jahaan xafiisku waddadaasuu qabsaday. Waxaan rabaa inaanu xaqiijiyo shacabka magaalada Jigjiga, mashruucani baahidii biyo ee magaalada jirtay wuxuu wax ka bedelayaa laban laab. Yacni maantadan aan taagannahay heer daboolka biyaha ee magaalada Jigjiga waxaa lagu qiyaasaa 25%, 52% gaadhsiinayaa. Kama dhigna inay Jigjiga baahideedii hayshay, laakiinse muddo sanada gudaheed 10 sano shaqadii lagu qabtay ama 20 sano shaqadii lagu qabtay ayaan muddo sana gudaheed kor ugu qaadaynaa. Ma noqon doono mashruucan oo keliya ah baahida biyaha Jigjiga wax lagu hadleeyo. Waxaan gacanta ku haynaa daraasad mustaqbalka fog oo ilaa iyo 2045-ta sidii xal waaro oo dhinaca biyaha magaalada Jigjiga loogu heli lahaa, kii xoogga la saarayo filashada korarhka magaalada Jigjiga iyo ahamiyadda iyo istiraatiijiyadda dhaqaale ee u yeelan doonto Geeska Afrika. Ma aha oo keliya inay Jigjiga caasimadii dowlad deegaanka noqonayso. Waad aragteen toddobaadadii ugu dambeysay, daraataba ha ugu dambayse, dhaqdhaqaaqa la xidhiidha in infrastructure isku xidhka dhaqaalaha laga sameeyo Jigjiga xudun bay u tahay. Waxaasoo dhan wuxuu soo jiidan doonaa kobac bulsho, dhaqdhaqaaq dadeed oo fara badan oo la imanaya laga tegayo, iyo korodh bulsho oo magaalada laftirkeedana inay korodho, adeegeediiyo magaalanimadeedu korodho. Tiyo taa laga duulayo, xafiiska biyaha iyo xukuumadduba waxay gacanta ku hayaan daraasad mustaqbalka magaalada biyaheeda lagaga haqabtirayo. Aaggii biyaha laga heli kari lahaana daraasaddu way sheegtay, koostigii ku bixi lahaa iyo farsamo ahaan noocii loo fulin lahaana ayadana waa la isla meel dhigay. Waxaan hadda ka wada hadlaynaa uun maadaamay tabar deegaan lagu hadlayn kara aynan ahayn ciddaan la kaashan lahayn. Deegaankana wuxuu xaq u leeyahay maalgelinta waddankani lagu sameeyo magaalooyinkiisa magaalada Jigjiga dhiggeeda inuu qayb ka helo. Sidaa daraaddeed baanu u soconnaa. Wixii tabar deegaanana innagaa isku tashanayna, wixii tabar deegaan ka badanna dalkan aan ka mid nahay yaynu qaybteenni, muggeenni, sadkeennii ka helaynaa. Waxaan raaci lahaa inaan xuso intii isbeddelkan ka horreysay deegaanku baajeedkan dee deegaamada loo qaybiyo ee ama programyada mara ama maxaan ku dhahay kabista deegaamada la siiya wax ka baxsan mooyaane, sektar ahaan ma heli jirin taakulayn toosa oo federaalka laga helo. Muddadii hadda sanadkaadayna dhaafay, xafiiska biyaha galaangal fara badan oo u yeeshay wasaaradda biyaha heer federaal wuxuu xaqiijiyey miisaaniyad ka badan 1 bilyan oo biyogelin toos biyo sektarka biyaha lacag la gelinaya oo dowladda federaalka ay inaga caawinayso, oon ahayn federal budget subsidiaryga ama kabista miisaaniyadda federaalku keenayey, programyadii sida WASH-ka oo kale aan sii jira ahayn ee ah khasnada dowladda dhexe ee federaalka Wasaaraduhu miisaaniyadahay qabsadaan qayb aynu ka helay ah oon weligan horey aynaa u helin. Dadaalada noocaasa waan sii wadi doonaa. Jigjigana waynu la shirtegi doonaa haddii aan la yidhahdo wejigeeda saddexaad. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Dhaan la raagsaday buu ahaa, wuu soo dhow yahay. Qalbiga ha lagu sii qabto haddii aan la yidhaahdo inuu mashruucani baahidii oo dhanna uusan inaga dhammaystiri karin, laakiinse ugu yaraan oonbax aan ka heli doonno. Weliba maadaama uu fooftaan habow fara badan jiray, wax badan oo waagi hore habayaaqsanaa oo qulbanaa inaan saxnay baanu ku wadnaa. Waxaan horay loo samaynin oo kale oon annaguna islahayn war meesha dadaal badan baa la geliya, xaggay wax iska qaban laayihiin. De culimadii deegaankana waanu yeedhno, mashruucan waa loo duceeyey, mashruucan toos baa loogu duceeyey. Marka guud ahaan cidda shaqadan fulinaysa waa cid aan ula xilannay awooddeeda fulineed iyo track recordigeeda shaqo. Waa cid ka duwan hantidii fara badnayd ee mashruucan gashay ciddii la siiyey ayada loogu danaynayay. Mashruucani horay waxaa u fuliyey oo gacanta ula galay dad lagu naasnuujinayo oo Jigjiga inay oomto sabab u ahaa nidaamkii dhiigmidatada ahaa ee waddanka ka jiray iyo dadkii dabadhoonka u ahaa ee deegaankeenna ay ku hayeen meher xaaraanha oo ka dhexeeyey. Waxyaalihii dhibaatooyinka inaga soo gaadhay bay ka mid ahayd. Ciddii qandaraaska la siiyey nin la yaqaano oo nidaamkii hore dadkii meesha dhinaca kaga tollaa gofanaha ku ahaa buu ahaa, shaqa inoomuusan qabanin. Markii lama canaantaan baa caanaha daadiye uu ku noqday, waxbana laga qaadi waayo, maadaama oo danta loo daba fadhiya ay ka weynayd in asaga lala xisaabtamo. Waxaa dhacday xafiiska laftirkiisu inuu si habqana alaabo usoo gado, maxay keeno kol yidhahdo own force baan shaqada gelini, wixii oo dhan maanta uu ka tegay. Shirkadda waxaanu qabnaa sidii Goday aynu ugu guulaysanay oo kale inay shaqadii inaga sugi doonto. Waxaa kaloon ayadana aada u soo dhoweynayaa fikirka ah mashruucani uu ka duwan yahay mashaariicda kale deegaanka laga fuliyo. Wuxuu u baahnaan doonaa iskaashi ka dhexeeya cid kasta oo saamayn ku leh mashruucani inuu fulo. Maamulka magaalada Jigjiga oo meeyarku kow ka yahay, madaxtooyada oo madaxweynaha iyo xafiiskiisa madaxtooyada uu kow ka yihiin, xafiiska maaliyadda, xafiiska biyaha iyo bulsho weynta Jigjiga iyo agaarkeeda. Mashruucani wuxuu u baahan yahay lexjeclo gaara iyo garab istaag gaara u baahan yahay, maadaama uu baahi ka duwan baahihiina soo mari jiray ku qotomo. Waxaan u baahannahay mashruucani in si ka duwan uu ula shaqeeyo, si u shaqeeyo, guddiyo isku dhaf oo shaqadan qabtana in loo sameeyo. In yar oo aanu rabno inaanu la wadaagno tusaale waxa weeyaan mashruuca Goday inuu sidaan yani natiijadan ka gaadhno inaan ka gaadhno, abaal badan iyo gashi badan waxaa ku lahaa maamulka magaalada Goday. Maamulka magaalada Goday, maayarka Goday iyo bulshada Goday garab istaag mashruuc noocii ugu sarreeyay ilaa hadda taariikha xafiiska intaanu ku haynay sameeyeen. Jigjigana maadaama ay Goday ka oon badan tahay, intaa in badan baan ka rabnaa in la garab istaago. Annaguna xagga xafiis ahaan waan dadaalaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay mashruucani inuu maanta eventigan sidan inoogu qabsoomo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineerada xafiiska, dhammaan howlwadeennada kala guduwan ee xafiiska. Waxaa kaloon ayadan rabaa inaan hadalkayga kusoo afjaro xafiiska ilaalinta bey'ada ama deegaanka, oo asna baqcadan yarta aanu maanta marti fiican ugu nahay. Yacna gallada yaryaraysi ma lehe, abaal baanu intaa uga celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mashruucan markii maaragtay aanu dib u yaro jaleecnay, tusaale yar baan idin tusayaa ee miisaaniyadda 10kii sane ee hadda ugu dambaysay yaan waxaan dib u eegnay bal inaan fiirino mashruucan miisaaniyadda ku baxaysay. Waxaan aragnay marka qalabka la soo iibinayo kasokow sannad kasta 200 oo milyan, 250 milyan baa loo qaban jiray. Haddaad lacagtaa dib u eegto 10kii sane ee ugu dambeeyey ama intii ka horraysay oo iyagana lacago fara badan loo qabanayay, lacag 2 bilyan ka badan baa ku baxday mashruucanuun, laakiin laguma guulaysan, sababo kala duwan ha u baxdee. Markii mashaariicdan waaweyn aan xukuumadda maaragtay uu madaxweynuhu mas-uulka ka yahay qabanayay, madaxweynuhu dardaarankii ugu weynaa uuna siiyey waxay ahayd mashaariicda sida loo maamulana waan ogeyn, lacagihii sidii loo qaybin jiray ee loo maamulayna waan ogeyn. Haddii ummadda aynu wax wax ku oola ama jidad ha noqoto ama mashaariicdii cusbitaallada waaweyn ee Hadda la dhagax dhigaya ha noqotee, ummadda aan tusi weyno, dee sidii qoladii hore ee maaragtay baabuurta lacagahana aan qaybin jirin aynu noqon weyno, ummaddan ma sii xukumi karo. Maalintii uu saas madaxweynuhu dardaarankana siinayey, waad aragteen, isagaa maaragtay jidadka oo kale 24 saac buu dul taagnaa. Mashaariicdan meeluuna kormeeruna soo arag ma jiro. Dad badan baa nala yaabanaa, laakiin maanta waxaa muuqata oon kulligeen marakac ka nahay istaraatiijiyaddii noocaas ahayd inay shaqaysay. Maantana xadhigga mashaariic waaweyn deegaanka laga jaray, haddana qaar cusub la dhagax dhigayo. Mashruuca kale ee kan ka dambayn doonaa, daraasaadka ay soo diyaariyeen, lacag 6 bilyan oo bir uu u baahan yahay. 6-daa bilyan ee bir miisaaniyadda deegaanka marka la qayqaybiyo ee qaybo badan loo kala saarsaaro, mashaariicda heer deegaan lagu fuliyo sanadkii dhoweed oo kale 8 bilyan buu ahaa. Way adag tahay farsamo ahaan iyo lacag ahaanba in hal mar la fuliyo. Deegaanada kalena mashaariicda waaweyn ee noocan oo kale ah federaalka ay la kashaadaan, oo 8-dii bilyan haddaynu 6 bilyan oo kale lahaa sanadkan aan gelino, wax kale oo la qabanayaa ma jirtay ay micnaheedu ka dhigan tahay. Waxaa istaraatiijiyadan hadda loo qaatay in mashruuca biyaha shirkad taya leh oo wax soo saar leh oo la yaqaano lacagtan maaragtay 800 ku dhadhow ee 720-ka milyana si emergency ay u geliso, kor soo qaado heer daboolka biyaha ee magaalada Jigjiga. Sanad gudahood heer daboolka magaalada Jigjiga 60% uu ku dhadhowaanayaa, sida hadda laynoo soo bandhigayey. Dhowr iyo 20 buu hadda taagan yahay, dhowr iyo 50-na waa la gaadhsiin doonaa. Haddaan magaalada Jigjiga eegno, sanadka soo socda keliya miisaaniyadda ay dowladdu u hurtay iyo horumarka ay dowladdu hadda maaragtay gelinayso, waxaan tusaale u soo qaadan karaa biyaha magaalada Jigjiga aan haddu sheegayno. Sanadkaas 722 milyan baa la gelinayaa. Waxaa kaloon tusaale u soo qaadanaya shanta jid ee cusub ee hadda kuwii horeen dhammaystiray maaha, ee hadda la bilaabi doono, iyaguna shirkadda Chiniiska la siiyey 500 oo milyan ayuu iyaguna maaragtay ay ku dhac yaa ku baxaysa. Haddaad eegto jidkan federaalku ay dhisayaan ee jidka 30-ka ah, 700 oo milyan buu isna ku dhawaya, waa 630 iyo dhowr iyo 30 milyan weeyaan. Lacagaha isku dardar, khayraadka magaalada Jigjiga ay hadda xukuumaddu u hurayso sanadkan keliya 2 bilyan lacag ku dhadhow weeyaan yaa sanadka keliya magaalada Jigjiga la gelinayaa. Hadda ka horra sidii loo maamuli jiray iyo sidii aan waxba loogu ogolayn iyo siday u adkayd in magaalada Jigjiga xataa isha xukuumaddu ay eegto, kulligiin maaragta waad ka warqabtaan, waanad ogtihiin. Caasimadduna caasimad ma noqonayso ilaa maaragta khayraad intaa dhan loo huro. Kama dhigna taas xukuumaddu way dhammaystiraysaa baahidii magaalada Jigjiga ka jiray oo dhan, laakiin waxaas waxaa barbar socday isna waxqabadyo laba qaba. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay expenditure assignment. Waxaa kale leeyahay jira awoodaha dowladdu way kala duwan yihiin. Awood waxaa iska leh heer deegaan, awoodaha qaarkoodna waxaa iska leh heer kilil, waxaa iska leh heer maamul. Hadda xagga waxbarashada oo kale marka la eego, dhibaatooyin aad u fara badan baa magaalada Jigjiga ka jirta. Maalin dhaweed warbixin waxaa loo soo bandhigayey daantaas muxuu ahaa community-ga la yidhahdo oo kale, oo sawiradeeda iyo warbixinteeda oo dhan loo keenay, dugsiyaad 100 arday ay hal qol ku wada jiraan. Waxbarashadii wax badan baa laga qabtay, afar dugsi saraa la sameeyey, laakiin weli ma dhadhowaa. Waxaan maaragtay qorshe ahaan u qaadanaynaa in qorshaha heer magaalo meelaha ay culayska saari doonto, marka iyaga culayskii faraha badnaa ee jidadkii iyo biyihii laga dabaray, in iyaguna qorshahooda ay ku darsadaan in ay waxbarashada oo kale culayska saaraan, ay baahiyaha jira ee kale iyaga awooddooda ah ay qabtaan.
Sheekh Axmed Aabi Mataan, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka deegaanka, ayaa u duceeyey mashruucani biyogelinta magaalada Jigjiga.
Waan ducaynaynaa ruux kasta oo meesha taagan, dhammaan bulshada meesha fadhidiya kuwa taaganba, hal mar gamcaha kor ha u taageen. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidiinteenna Allah ha dhaaf, dariiqa mustaqiimka Allah inagu toosiyo, xaqa Allah ina wada fahansiiyo, mashruucan Allah inoo dhammaystiro. Ilaah waad noo bilowdee noo dhammaystir. Ilaah waad noo bilowdee noo dhammaystir. Ilaah waad noo bilowdee, Ilaahu noo dhammaystir.
Ilaahu midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir Ilaahu nasii. Ilaahu midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir Ilaahu nasii. Dariiqa xaqeed raalliga ka tahay Ilaahu nagu hanuuni. Waddada saxdaa Ilaahuna mari. Ilaahu waddada saxda aan annagu garan mayna, Ilaahuna garansii. Waddada toosan ee saxda ah eenu isku raaci karro, eenu ku midoobi karro, Ilaahuna fahansii. Kadibna Ilaahayowna mari. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mashruucanna Ilaahay idamkiisa saa uu inoogu bilaabmay buu inoogu dhammaystirmi doonaa mar haddaynu ku ducaynay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaana kuwa lagu barwaaqo oo barwaaqiya badhaadhe inoo horseeda inuu inooga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Geestiisana Garaad Kulmiya Garaad Maxamed oo munaasabadani ka hadlay ayaa yidhi: waxaan idinka codsanaynaa sida aad u dabagelayseen ee aad u daba socoteen mashruucyadii laamida ahayd ee magaalada Jigjiga, waa maamulka deegaanka, inaad mashruucanna u dabagashaan maadaama baahi weyn loo qabo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan joogno mashruucii labaad ee biyogelinta maamulka magaalada Jigjiga, oon dowladda uga baranay dhammaystirkeegii. Dad badan baa maalin horena waan sheegay odhan jiray waxun baa la dhagax dhigayaa. Maantase shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkuba waxay markhaati ka tahay dowladdeennu waxay dhagax dhigta keliya maahe, waxay dhammaysayna waynu aragnay, oo waxaa kow ka ahaa mashruucii biyogelinta ee Goday iyo laamiyada magaalada Jigjiga iyo mashaariicdii maalmahan la furayay. Kanna waxaan 100% ku kalsoonahay inuu dhammaan doono. 12 bilood baa loo asteeyey. Insha Allah, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo furitaankiisa inaan ka soo qayb gallo. Taana waxaan ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Mustafe horkacayo iyo Cabdiraxmaan oo wasiirkeenna ah. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan codsanaynaa madaxweyne iyo mas-uuliyiin, madaxweyne ku-xigeen, wasiir, sida laamiyada loo dabagelayay eed mar walba u daba socoteen in mashruucanna loo daba socdo. Waxaan saa u leeyahay baahida biyo ee magaalada ka jirta aad bay u ballaadhan tahay. Waxa maanta la tabayaa waa biyo. Biyahaas sida uu hirgalo waxay u baahan tahay in mar walba shirkadda la daba joogo, dhibaatooyinka ka hor yimaadana lala xalliyo. Sidaas 12-ka bilood way ku gaadhi. Taasna waa dardaaran odaynimo. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa horumarka iyo nabadgelyada iyo midnimada maamul eed ku wada socotaan. Waxaan caddaynayaa magaalada Jigjiga inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo cid gooni u leh ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa wada leh. Mas-uuliyiintana waxaan ugu baaqaynaa in loo arko magaalo Soomaaliyeed inay tahay, wejigeennii tahay, in wax walba ay u baahantaho magaalanimo loo huro si ay u ekaato bulshada caalamka magaalo madaxyadooda. Taasna waa dardaaran labaad aan bixiyo rabo. Cabdisamed baa markii dhoweyd ka sheekeeyey. Anigu 10 sano ka hor baarlamaanka magaalada Jigjigaan u tartamayna, mashruuca koowaad markii la bilaabayey, shacabka waxaan ugu ballanqaadaynay inay labada gacmood ku maydhan doonaan. 10 sanahana ka soo wareegtay. Ilaahay marka waxaan ka rajaynayaa in ballanqaadkaas 10 sano ka hor aan odhanaynay in sanad kadib uu noqon uu dadku shower ku maydhan doono. Markaan leeyahay labada gacmood shower buu ku maydhan oo gacantii baaldiga la darayay baa hadhi doontaan ka wadaa. Taasna inay hirgelayso Ilaahayna waan ka rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta iyo dowladdaan uga barinay inay mashruuc bilaabaan dhammeeyaanna 100% waan hubnaa. Haddaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka magaalada iyo kan deegaankeennaba, waxaan leeyahay mashruucaas si uu hirgeli lahaa garab istaag iyo taageero iyo talaba inaanu ku biirino waan ballan qaadaya.
Wax walba oo dhexdeenna ah walaalnimo, isjacayl, midnimo iyo Soomaalinimo ayaynu ku dhammayn karnaa, ayuu yidhi garaadku.
Ugu dambayn, mudanayaal, mudane madaxweyne, deegaankeenna midnimada Soomaaliyeed eed hormoodkiin u tahay unbaa badbaadin karta. Shacabka Soomaaliyeed inuu mid ahaado unbaa badbaadin karta. Qabiil 30kii sanee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed xagguu dhigay iyo magaaladeenna caasimadda ah siday u eg tahay Ayaa inoogu filan waxtar la'aanta uu qabiilku leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed i daawan doona iyo inteenna xaggan fadhidaba, waxa ugu weyn ayna deeqa ee inagu filan ee horumar keeni kara oonu aragnay 3dan sano ee hadda mas-uuliyiintani joogeen, in Soomaalinimo loo fikiro, in Soomaalinimo wax lagu raadiyo. Dadka Soomaaliyeed waa ehel, sodog iyo seedi baa laysu yahay, dad kala fog maaha. Marka in Soomaalinimada lasii adkeeyo, mas-uuliyiinteennana ku dhiirigelin inay Soomaalinimo raadiyaan. Waxaan madaxweyne iyo mas-uuliyiinta xisbiga BB ee xaggan joogta ugu baaqaynaa, doorashadeennii weli way hadhsan tahay. Asxaabtii siyaasadeed annagoo odayaaloo isxilqaannayna waa aragnay in si nabadgelya oo dimuqraadiyada loo tartamo, laysu yimaado, la wada hadalna. Anigoo ku hadlaya ururka ama odayaasha midnimada iyo Soomaaliyeed iyo nabadda, in fagaarayaashii aanu diyaarinay in horey loo sii wado, laysu yimaado, la wada hadlo, la iscafiyo, la tartamo oo si xor iyo xalaala shacabka Soomaaliyeedna cidday doortaan loo hoggaansamo. Taasna xaggan inaan ka caddeeyo, mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo mas-uuliyiinta asxaabta tartamayana aan ugu baaqno inay u diyaargaroobaan. Wax walba oo dhexdeenna ah wadahadal iyo walaalnimo iyo Soomaalinimaan ku dhammayn karna. In cid walba oo siyaasiya shacabba aan taa u diyaargarowno ayaan ku soo gebagabayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaa bisha mashruucan oo dhammaaday kuwii fura ee nabadgelyo ku gaadha Allah inaga dhigo.
Mashruucan, sida uu Garaad Kulmiye soo sheegay, waa mashruuc 10 sano ku dhowaad ka hor la bilaabay. Weliba sida aan xogta ku helay xafiiska aan ka helay maad aragtay ay biyaha, waxaa lagu bilaabay si laablakaca wakhtigaas oo xafiiska dooxooyinku uu ugu talagalay in irrigation lagu sameeyo ama beero. Mashruucu wuxuu ahaa in nagu dareeriya uun ah oo runtii wax daraasad ah aan iyo wax maaragtay dhaqaale cad ah oo loogu talagalay haba yaraatay ee uuna jirin. Waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa xafiiska biyaha oo daraasad dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad ah maanta diyaariyey, mashruucaasna xaqiijiyey wakhtiga loogu talagalay inuu ku dhammaan doono insha Allahu. Waxaan xaqiijin ka jeedaa wuxuu marka uu leeyahay qorsho bilow iyo dhammaad ah oo cad, waxaa la saadaalin karaa 12-ka bilood ee loo qabtay in lagu dhammaystiri doono insha Allah. Waxaan mahadcelinta ugu ballaaran aan madaragtay ee aan leeyahay ee Ilaahay kasakow madaxweynaha oo runtii oo isku hawlay in magaalada Jigjiga horumarkeeda, ama xag horumarneed oo waddooyinka ha noqoto ama xagga biyaha ha noqoto, ee in wax weyn laga bedelo. Waxaanan codsanayaa aniga oo ku hadlaya bulshaweynta Jigjiga afkooda in phase 3 lasii dardargeliya insha Allah oo laga sii fikiro xagga biyo dhammaystiran oo la dhammaystiray looga keeni doono insha Allahu tacaala, qorshihiisana iminka lasii dhigo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana guul labaad maanta iyo guul saddexaad oo aan u taagannahay.
Waxaan shaki ku jirin marka mashruucani dhammaado in biyo la'aanta baahsan ee ka jirta caasimadda wakhtigani ay meesha ka bixi doonto. Walow baahida oo dhan uusan dabooli doonin, haddana kaalin aad u weyn ayuu ka qaadan doonaa tirtirista oonka ka jira magaalada. Ugu dambeyn, dhirbeeris ayay mas-uuliyiintu ku sameeyeen agagaarka goobta loo qorsheeyey in laga dhiso kaydbiyoodyada waraabin doona caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.